La taliyaha golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hired, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay garyaqaan Mubaarig Aar oo golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey nidaam saxaanu golahu u marin go'aankii ay shaqada kaga joojiyeen hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Waxaana garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo eedeyntaasi ka jawaabaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Mubaarak waxaan tilmaamayaa oo aan xasuusinayaa doodaha sharciga uu badanaa abuura Mubaarak. Waxaa jirta waxa la idhahdo interpersonal thinking waxa la idhahdo. Mubaarak doodaha isagaa isaga jawaaba, su-aaluhu isweydiiya, su-aalahana isagaa isaga jawaaba. Mubaarak waxay muuqata faham sharci oo khaldanna inuu ka qaatay nuxurkii soo jeedinta iyo dabciga go'aanka golihii uu soo saaray iyo inuu bulshada kusoo dhex tuuray faham khaldan oo aan sharci ahayn. Sidaa awgeed waxaan anigu ku koobanahay maanta inaan faahfaahiyo arrintaa. Goluhu waajibkiisii sharcigaa buu ka gutay. Maxaa la dhahdaa, go'aanka goluhu, golaha wakiilada go'aankii uu soo saaray wuxuu ayidayey isla markaana uu waafaqayey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare qeybta idaariga ah. Runtii maxkamaddu iyadaa dee waa hay-adda garsoorka waddanka ugu sarreysa ah, weliba maxkamadda sare specially. Maxkamadda sare go'aankay soo saartay waxay ku timi cabashadii golahana hore uu soo gaadhay ee ay soo gudbiyeen gaadiidleyda caymiska iyo dabcan shirkadaha caymisku ay u soo gudbiyeen golaha. Tii baana dacwaddaas iyo xukunka maxkamaddu, qaraarka maxkamadda soo saaray ay ka dhalatay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo laba qodob, hal qodobna ka jawaabo. Ugu horreyn, golaha wakiiladu go'aanka uu soo saaray kama hor imanayo, isla markaana ma burinayo qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay. Golaha go'aanka ka soo baxay wuxuu ayidayaa isla markaana taageerayaa oo supportive u yahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Labada hay-adood, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha sharci dejintu, labadaba dastuurka waajibaadkoodii xilgudashadooda tilmaamay. Golaha wakiiladu awoodu ma laha, waa run. Mubaarak Aar wuxuu tilmaamay golaha wakiiladu inaanu awoodi lahayn inuu ka garnaqo dacwadaha dadka iyo u dhexeeya dowladda. Waa run, dastuurkaa tilmaamay, qodobka 97aad baa tilmaamay. Golaha wakiiladu waa golo dadweyne. Dadweynuhu way usoo caban karaan, cabasho way usoo gudbin karaan iyagoo ka cabanaya hay-adaha dowladda ee waajibka ka dhigaya golaha wakiilada inay ku korjoogtayso, golaha wakiiladu ku korjoogteeyo waajibaadkoodii xilgudashadooda. Golaha wakiiladu isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu soo saaray go'aan gole. Go'aanka goluhuna wuxuu ku yimaadaa soo jeedin mudanayaashu ay keenaan. Soo jeedinta mudanayaasha inuu xeerka waafaqsan yahay, inuu dastuurka waafaqsan yahay, waxaa loo gudbiyaa garyaqaanka golaha. Kadibna wuxuu tilmaamaa waafaqsanaanta. Haddii waafaqsan yahayna procedure-kii saxdaaba maraa, haddii aan waafaqsanayna wuxuu ku noqdaa soo jeedintaas meesha way ka baxdaa. Runtii anigoo waajibkayga ka gudanaya isla markaana.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.